Nabad daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadihii u dambeeyay waxaad baraha bulshada u haystay qoraal uu bartiisa TikTok kusoo qoray iyo sidoo kale Snapchat-ka fanaanka Qadar Keyo oo si dadban uga hadlayay booqii dhinaca faneedka ee maalmihii u dambeeyay aad uga taagnaa baraha bulshada, si gaar ah aalada TikTok-ka, YouTube, Facebook, guud ahaan adiga bulshada Soomaaliyeed aaladaha ay markaasi u badan yihiin oo ay isticmaalaan. Qadar Keyo dabcan saad wada taqaaniin waa fanaan degan, afgaaban, meeshii laba qof ay ku dagaalamaysa uusan dhexgelin ama uusan baraha bulshada dadka ka caynin, cid kasta way og tahay. Waxyaabihiisa kale aska isticmaalo, waa nin dhalinyaro ah, laakiin ma jiro Qadar maanta diiwaanka looguma jiro inuu qof ku xadgudbay weligiis ama qof isagoo caynay lahaayo. Ilaan qofka libintiisa waa la siiyaa oo xaqiisana lama xaqiro. Qadar maalmihii u dambeeyey waxa uu show la qaban qaabinayay fanaanka Marwaan Yare oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhowaan soo gaaray, isaga iyo Ismaaciil Aarka. Inkastoo arrintii loo bedelay arrin qabiilaysan, haddana isaga marnaba arrimo waxaasi la xiriira muusan ka hadlin. Keliya waxau yidhi ama sida u muuqatayba, ninkan waa fanaan, waa saaxiibkeen, dibadda nooga yimid, waana walaalkeen, waa garab istaageynaa. Taasina ceeb maaha. Ciddii ku nici lahayd iyo ciddii ku jeclaan lahayd, mogta runta Rabbi ah qofka biniaadamka ku jecel. Haddii qofkan uu garab istaag u muujiyo, meeqi Qadar iyo Dayax isla haysaayeen, meequu fanaaniin soo dhaweynayay, ma qabiiluu kusoo dhaweynaya? Waa may. Fanaanka hadduu mar dalka dibadiisa ka yimaado ama Soomaaliya inteeda kale ha ka yimaado ama waddamadan kale ha ka yimaado, waa fanaan mar walba ay mudan tahay in lasoo dhaweeyo oo garab istaag xoogan markasta loo muujiyo. Qoraalka uu Qadar soo dhigay bartiisa TikTok-ga iyo guud ahaan barihiisa bulshada ayaa u dhignaa sida tan: Jimco wanaagsan dhammaan. Ixtiraam iyo wanaag wuxuu ka bilowdaa gurigaaga. Sidoo kale akhlaaq, afgaabni waxaad ku heli kartaa darajo, waxaadna ahayn noqon maysid. Habeen wanaagsan, friend and family, ayuu dabcan soo gaabiyey. Dadka wataqaaniin markaasi commentiyada qoray: 2014-kii exam isla galnay school Banaadir Zone, anoo toddobaad ah iyo adoo dugsi sare ah. Nin afgaaban oo fani ah ayaa tahay, intaas ayaana kugu aqaanay. Qof kale wuxuu yidhi: maasha Allah Qadar, dadka oo dhan waa ay kaaga markhaati furayaan, wiil afgaaban, degan, dulqaad badan, jecel dadka, inta Alleh uu dulqaad siiyena Alle waa uu ku siiyey. Wallahi si niyad ah baan kuugu duceeyaa aboowe igu qaali ah ayaa tahay. Qof gabar ayaa fariintaasi soo qorta oo tiri waxaa tahay qof wanaagsan. Qof kale wuxuu yidhi: akhlaaq iyo afgaabni waxaa ku heli kartaa darajo intaasi badan, waadna fiican tahay oo waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Qadar Keyo cadaantiisa iyo labiskiisa lagama seeray. Waaya, taasoo ka gudbaa. Guud ahaan marka dadka commentiyada ay soo qoray dhammaan waxay ahaayeen kuwo markaasi ay Qadar leeyihiin qof wanaagsan ayaa tahay. Marka sida caadiga ah qofka markii uusan kugu soo dhacaynin, uusan waxba ku dhehinin, dee marnaba ma aha inaad qofkaasi ku darsato. Waxaan ognahay in dhowaantan fanaanka Dayax uu Qadar aad ugu xadgudbay, sidaasina sax maha. Si kastoo ciilkii carada kaaga dambadiso oo dad kale aad is haysaan, marnaba maha inaad ku xadgudubto qof aan waxba kuu dhimin, aan waxba ku dhihin, weligiis qoraalkaan soo qorin, repost aan ku taabanin, meel lagugu caynin, lagugu aflagaadeynaye. Ninkan waa shib. Adduunkan waxaa ugu xun qofka hadduu markaa aamuso, si walbo aad wax u dhehayso qofkaas wuu kaa guuleystay. Waxaa xaqiiqa qofkaas inuu qoorta kaa gooyo ku dilay. Marmarka qaar aamusnaanta waa jawaab waafi ah oo adiga saameyn kugu, laakiin 90-ka haddaad baqbaq leedahay oo aad meel kasta repost aad leedahay, meel kasta aad qoraal ka qorayso, meel walbo aad dhex taagan tahay. So sugaan waxaa jirtay meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa sida caadiga ah, waxba laskuma qarinayo. Marka qodobkaas halkaas aan kaaga nimaano. Xalay habeen hore waxaa magaalada Muqdisho Tiyaatarka Qaranka lagu soo bandhigaya filimkii Shabakada oo filin aad iyo aad saameyn u lahaa. Dayax qaybta uu ku lahaa, laakiin waxaa aad Dayax loo ammaanayay qaybta markaasi sida dresska ama dhalinyarada ugu soo kala kicinayay oo u labisayay, in qaybtaasi magaalada Muqdisho isaga u xiran tahay, haddii ay noqon lahayd timajare, haddii ay noqon lahayd qaybta labiska oo aad loogu ammaanayay fanaanka Dayax. Laba dhalinyaro ah oo markaasi TikTok caanka ah, Caanka iyo Marcos la yiraahdo, iyo asaga ayaa waxay usoo labisteen si aan inaba caadi ahayn. Dhammaan dadkii waxay isku raaceen meesha Dayax u furay inay tahay meel loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in quruxdooda iyo bilicdooda lagu soo saaro. Maxay adiga kula tahay, daawada? Fikirka qaybta faalada noogu reeb, muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey.
Beena laacayee magaaladii Muqdisho markan waa lagu kala adkaaday, ciyaartuna waa ay soo dhammaatay. Aniga oo aan reer Muqdisho ahayn ayaa maanta waxaan xaqiijinayaa dagaalkani inuu soo dhammaaday oo reerina lagu kala adkaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuma Amxaaraa siyaasad waalana? War ma Real Madrid iyo Arsenal oo wada ciyaaraya? Waxaad moodaa 40 sano taatikadii Arsenal ay qarsanaysay habeenka dhaweyd ay Real Madrid kula kacday in lagula kacay Marwaan Yare iyo tiimkiisii. War wuxuu siyaasad waalana. Tiimkii Marwaan Yare uu watay oo midba dhinac laga tuuray, midba meel loo diray, siyaasad waalana lala ciyaaray. Sanadoo socotaanba dagaalku markii hore wuxuu ahaa Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe. Marwaan Yare markan waa uu tiim badnaa oo waa uu soo xoolo badsaday. Xataa waxa uu yeedhay ciidamo ka yimid, dhalinyaro ka timida Ingiriiska oo Barlaqa yar layidhahdo uu ku jiray. Dayax Dalnuurshe markan ciidan fara badan ma uuna wadanin, laakiin geedba geed baa ka weyn baa layidhi. 90-kii buu comeback sameeyey Dayax Dalnuurshe. Heer waxa uuna sameeyey qofba dhinac uu ku tuuray oo midba meel uu ka riday tiimkii Marwaan Yare. Ninka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi waxaa loo soo gelgelay oo loo soo riixay foosto la yidhahdo booyadda xaarka, oo gebigiisiiba meel kastoo baro booyadda xaarka, booyadda xaarka. Ugu dambayn Muqdisho wuu iskaga baxay baa layidhi ninkii oo dismoraal baa ku dhacay. Heer uu BBC da intuu tegay uu kasoo dacwooday uu gaadhay. Marwaan Yare meel walbuu maro, war maadoo shalay yimid baad rabtaa King of City oo Dayax Dalnuurshe weligii noo ahaan jiray inaad la wareegto? Wiilkii dismoraal baa ku dhacay baa layidhi, wuxuu iskaga laabtay xaggaa iyo Hargeysa. Birliqa yarka la yidhahdo, maadaama uu isagu businesskan ku cusub yahay oo qof cusub uu yahay, ugu firfircoonaa markan ayay haddaba taatikadii adduunka ugu waaleed la ciyaareen Dayax Dalnuurshiya tiimkiisu. Waxay dhaheen, warkan yarkaa sidee baynu markan hawada oga cunnaa? Foosto waxaa loo soo riixay hiidka lagu gaadhsiinaya kii yaraa. Meel walbuu istaago maxay liqoon bay dhahaan, ma sheegi karaya alaabtii ragga nin liqayba uga dhigay, nin intuu soo goostay liqay bay ka dhigeen. Kii yaraa hiidkaa caadi u gaadhay, bastooladuu adeerkii leeyahay buu soo qaatay, caadi buu rag ugu fiiqay, muwadooyinkiibuu kala xidhay, alaab calaq iyo balaayo intuu soo cabay. Heer waxay noqotay kii yaraa wuxuu badbaadiyo iyo sharaf uu soo celiyey iyo Marwaan Yaro u dagaalamay waxaad sheegaya. Heer wuxuu gaadhay kii yaraa xabsi lagala cararay isbuuc isagoonba joogin magaaladii Muqdisho, in kii yaraa Yugandhi iyo xaggaa loo diro oo markii dambena Ingiriiska xaggaa laga soo geliyo oo lug lagaga saaro Muqdisho. Hade walaalayaal, meeshan waa lagu kala adkaaday. Meesha Dayax Dalnuurshe raggii la dagaalamayay ay lug magaalada kaga baxeen, maxaa kalood sugaysaan? Aniga oo aan reer Muqdisho ahayn, dhinacna aan la jirin, maanta Dayax Dalnuurshe haddii laga rayn lahaa, ma weji baan ka leehay? Yaa ma reer Muqdisho aan ahay? Waa maya, soo maa? Labadoodan waa laba nin oo ii siman, soo maa? Xaqiiqadaan sheegi lahaa maanta. Laakiin labadii nina isdagaalayay, nina ciidankiisii lug bay magaalada kaga baxeen oo dacaayado iyo balaayo aan jirin baa suuqa loo geliyey oo xabsi bay ka carareen. Ninna waaba kan, waabad ujeedaanba businesskii magaalada xataa la wareegeen baa layidhi labadii nin ee caanka iyo yarkii la dhahayay Marcos. Meeshan awoodan, ilma adeerayaal, waa awood kale oo aan anigu qiyaasi karaynin. Mar ciidankanaa ku badan magaalada, ma magaalada ma nimankanaa marti ka ahaa hadda laga eriyey magaalada? Sidee wax u jiraan? Magaaladan waa lagu kala adkaaday. Yaa reactiono fara badan baan hadda kick ku bixinayaa, linkiga biogeyga saaran bal soo raaca oo kick iigu kaale haddaan live kaga jiraaye. Waxaan wax la daawan karaya maaha.
Haddana qof walba dembigu geystay rikoodhkiisa waa la hayaa, waa la dejiyaa, galkiisaa loo geliyaa. Habeen walba qofka live soo galaa waxa uu dhimaayo bointida uu gefaydada uu xil saaran saraakiil iyo ciidan aan ka yareen waax dhan oo tiradooda 200 ka badan tahay ah. Habeen walba afar ka mid ah heegan u ah oo xafiisyo kala duwan leh oo maalin walba laba fadhisa Facebook, qolo qaabilsan, qolo TikTok qaabilsan, qolo meel walba fadhisa oo record garaynaysa. Dadka ay calaamadda gaduudan saaran tahayna dee hadda Interpol iyo annaga agreementigii waa la fuliyey, laakiin waxaa noo dhiman training dad oo yacni lagu kalsoonaan kara. Khubare ee ma haysataan waay khubaradii hadda Interpol ayadaa gacanta ku haysan oo tababaraysa. Marka roolka annaga nooga degsan shuruucaana la weydiiyey, Meta ayna weydiisay shuruucda media, social media aad dejinay, ayadana gacanta lagu hayaa, golaha wasiirada waa la horgeyn doonaa. Markii shuruucdaas la ansixiyo, Metana xafiiskeeda furato oo branchiska annaga aan leenahayna ayna siiso, waxay ila tahay insha Allah waa laga adkaan doonaa, waana laga adkaana. Qof walbana ha ogaado, qof walba oo social media ku jira isleh war muuqaaladan sidaa idinkuba inti soo jarjartaan aad Facebook soo dhigtaan, annagan dadaa noo xil saaran oo galka ku daray maalin walba qodob la beegsanayo leh, qodobka 240 oo ku gudbay, ku xadgudbay, 215 oo ku xadgudbay. CID na arkiifiyadeeda waa tegi karnaa. Inta aqliga u saaxiibka ummadda Soomaalida wanaagga la jecel intaan geeyaan soo tusi karnaa, wayna arki karaan insha Allah. Taasaan kaa leeyahay.